Xuska 27 guurada ka soo wareegtay 18-kii May 1991-kii markii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dhawaaqay xorriyadda iyo madaxbannaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Kumanaandada ayaa saaka isugu soo baxay meel fagaara ah oo ay ugu dabaaldegayeen xuska maalinta qaranimada dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, halkaasi oo ay dadka hadalla iyo khudbado ay uga soo jeediyeen dad isugu jira mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, xubno wasiire oo dadka reer Berbera kala qayb galay maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka socday dhaqdhaqaaqii SNM, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa. Halkaasina ugu horreyn hadalla waxaa ka soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera.
Guud ahaan haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, inaynu maanta u dabaaldegno 27 guuradii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan oo ah jamhuuriyad laba taabtaan oo xor ah.
Cadowgaa Ilaahay ha jabiyo, ciidankeenna Alla ha quweeyo. Saaka ciidanka waa la farfareeyeyna cagtay mariyeeno, inta hadhana cagta ha mariyaan. Cadowgeennu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa oo aan ku celinayaa, waxaynu ku murmaynaa, waxaynu nahay dad islaama, waxaynu sidanaa tawxiidkii. Waxa calankeena ku xadhan laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah. Laa ilaaha ila allah maxamedan rasuulullah miyaa kownka looga baqaa?
Waad og tihiin dalkan inta 27-kaa sano isagoo aan ictiraafaysan heerka uu soo maray iyo halka aynu maanta taagannahay oo ah loogu xamdiyo, wax Ilaahay loogu xamdiyo. Taa waxa lagu gaadhay, maxaanku dhahdaa, wadatashi, isku tashi iyo isku tiirsanaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xubnaha wasiirada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha.
Maalinta 18-ka Mey waa maalin astaan u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waa maalintii midnimada, waa maalintii ummadda, waa maalintii dalkani uu ku dhawaaqay ama dib uula soo noqday gooniistaagga Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu maanta hiigsanaynaa inaynu ka mid noqonno caalamka. Waxaynu kaga mid noqonaynaa in aynu qarannimadeenna ilaashanno oo meel uga soo wada jeesanno ayaynu u baahanay, walaalayaal.
Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo ummadda Somalilan iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba, makasta iyo wax magaratada meelaha tiifiyada ka hadlaaya ee ummadda walaalaha ah ee wada dhalatay ee wada joogta kala geynaya, waxaa leeyahay waxba kama jiraan. Reer Berbera iyo reer Saaxilla waa mid, inta aynan ogaanaan jecelahay.
Marka taa laga tago, waxaad maalmahan maqlayseen dhibaatooyin gudaheena ka soo noqon oo Ceel Afweyn, Sanaag. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee isku dilaya halkaasi inaynu Somalilan maanta u baahnayn in gudaheenna uu dhiigu daato, innagoo cadow badan ay reer Somalilan leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa in walaalnimada in dhiigga la joojiyo, in midnimada iyo qarannimada loo hoggaansamo.
Fanaaniinta qaranka ayaa iyana heese wadaniya halkaasi ka soo jeediyey, islamarkaasina ku dabaaldegayay. Sidoo kalena ciidamada qaranka ayaa gaardiis ay ku mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa salaan ka qaatay xubnaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Sidoo kalena ciidamada badda iyo horumarinta xeebaha ayaa iyana dabaaldeg ka sameynayay dhinaca badda, iyaga oo watay doonyaha dheereeya iyo kuwa dagaalka. Xuska 18-ka Meeye maalinta qaranada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay tahay maalin qaran oo dadka reer Somalilan meel adag kaga taala, islamarkaasina aanay loobi karin halgankii qaladha ee dhaqdhaqaaqii SNM ay waddankan usoo galeen iyo weliba maalinta xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.